AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA, aan diyaar u ahay DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhowran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beebeen iyo werwareec, inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciyaan rabaa, laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye, saan la dhahay, hadalkaas uu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibo, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaan Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhasha un qala. Hadda qof ka yimaada Washington DC, hadduu yidhaha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshu ka yimaada lagu qadariyaa oo lagu wacaa. Waa fahantamaan? Aan dhahay gabadhaas walaashina, gabar reer Puntland inta ka hor isaacisay, ma dhihin gabar Majeerteena isaacisay, gabar qabiil mana, gabar Puntland, reer Puntland isaacidaysaan dhahay, because an reer Xamar ah. Qof kastoo reer Xamar saas ugu leeyahay, waa lala kala orordayaa. Marka hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay oo dhaan ku subtay, wax kasta ku shubtay, waxay tahay AJ diyaar wuxuu u yahay DNA testing uu diyaar u yahay, diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa shuruuddaas aan soo galnay inaan keeno. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada TikToka soo galo oo u maleeyo.
It's okay, man. Waan ku jeclahay. It's okay, man.
Sidaas ay leeyihiin AJ xaaskiisaa u sheegaynaa inay hooyadiis ka ordaayo. Way ogtahay hadda saan, way ogtahay aniga inaan hooyaday ka ordeyno, way ogtahay hooyada inaan xiriir fiican la haysto, way ogtahay wax walba way ogtahay, ma fahantamaan? Laakiin dadka u maleynayo adduunkan Ilaahay waxaad ku gaaraysaa xushmad iyo wanaag iyo sharaf ku gaaraysaa waa hooyadaa aad ka duceysatid. Nin hooyadiis aan ka duceysan, Ilaahay baan ku dhaartay, tallaabo minuu qaadi karin. Waa fahan soo maa? Hooyaday ducadeeda baa meeshan ku maray. Ducadan kaletana maaha. Ilaahay bini aadanka hooye aabba Allaha kaaga dhigo, naag fiican Allaha ku siiyo. Waatana gabar fiican, waatana taagan tahay oo ijecel, waa taagan tahay. Qof Soomaaliya intuu soo istaaga dhahay AJ i dulmiyey ma jiro. Fiiri, qof gabar intay soo baxdo oo timaado dhehayso AJ wax iga samaysay ma jiro.
What?
No, because like people, they don't. There's no one around just complain about me. There is no one just come and say like I'm a bad person.
Yeah.
Everybody says like, people who knew me say like, yeah, he's a good dude.
Right.
Midda kaleeto, xaafadan degannahay annaga waa xaafad ka baxsan xaafadaha kaleeto. Guriga gadanay, waxaan rabay ciyaalkayga inay degaan meel fiican oo degan oo tuugo lahayn oo aad iyo aad u degan. Meeshaan deganahna guri aan iska leenahay oo annaga leenahay nooga jaallo. Laba guri milyan, saddex guri aan leenahay. Waa fahan soo maahan? Mid anaa iska leh, mid labana ayada guriga ayadeeda aga dhimatay oo siisay. Waa fahan soo maahan? Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego, qofka walaalka ah hadduu success gaaray, life ka gaaray, hadduu nolol fiican ku jiro, ha ka xumaanin, ha nicin. Ilaahay adigna ka bari inuu life fiican ku siiyo, gabar fiicanna ku siiyo. Dadaal, dadaal gal oo dadaal samee. Ilahay inuu caruur fiican ku siiyo, Ilahay inuu gabar fiican ku siiyo, Ilahay nolol fiican inuu ku siiyo. Laakiin wiil walaalkaa oo Soomaali ah nolol fiican ku jiro, noloshii baan ka xumahay, wiilkiiaan la dagaalaa soo caynaya, taas waxaan ku dhahay waa xun tahay. Walaalka hadduu nolol fiican ku jiro, walaalka hadduu naag fiican haysto, walaalka hadduu gabar baariyada haysto, Ilaahay adigana waxaa ka bardaa, Ilaah qof kaleto baar, qof baariya isii, adigana baari noqo, naagtaada baari u noqo. Am I a good person?
Yes, you are.
Do you love me?
I love you with all my heart.
Tell me how much you love me.
To the moon and back.
If I die, you can cry.
Yes. I fall apart. What are you talking about?
Love you, baby.
Goodness, this world would not be the same without you.
Ma ujeedaan? Waxaa la rabaa inaad tirahdid wiil walaalkay oo Soomaali ah, gabar ajnabi ah uu qabo, caruur Soomaali ah u dhashay, saan ay ugu faraxsan tahay ninkeeda uu yahay. Haddaad dhimatay, adduunka dhan ay ugu jajabaya ku leedahay. Maxaa keenayo? We have an unwavering relationship.
We have a love, we have a respect. Weligay Allahayna xumaato kama sheegin ayada, ayadana igama sheegin. Xaaskaygana qofkii hadda raba inuu soo koro, af Ingiriis kula hadlo, wax kasta ku dhaho, hadda diyaar u tahay. Ninkaa nin meel dheer wax dhigta waay. Waxaa marka walaalkay wax u dira, mees u dirayaa Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeyaan kaa hadlayo waayo. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado oo qof kastaba uu feel free noqdo oo dadka isu keentid. Siyaalo badana isugu keeni kartaa dadkii oo wanaag ah oo lala dagaalamin oo lagu qeylinin oo qabiil lawala gelin oo aad dhihin maxkamadan inin kastaa way waalan kartaa, inin kasta waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meel lama gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofki martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Hadda wiil la yirahda Cabdulqaadir Boos maa la dhahaa, ma garanaya Cabdulqaadir, ha ma la garanaya, yarka oo soo geli jiray oo team lahaan jiray la dhihi jiray, hadduu soo noqday, YouTube ka soo noqday. Team maxaa la jiray? Team Adkaatay. Waa aragteena umalaynaa qolkiisa markaa gartid, Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba meesha saaran tiimkiisa oo dhan muudi kaa galayaan oo ku sharfayaan. Wanaag qolkaasoo kaleeto qolkaaga ka dhigo. Qolkaaga hadduu noqdo qof markuu soo galabo 100 inkaar qabto oo cir iyo dhul laga soo riday oo qaarkood nolosha ka dhaceen inay kusoo shamuumaan qofkii, qof kuu imaanayo ma lahan. Waa fahan soo maa? Qof kuu imaanayo walaal ma lahan. Aniga adigana wax kuuma qabi, qof kaleetana wax nooma qabi. Qof kastoo Soomaali ana wallahi waa cafiyey. Maamadaas wanaageedana waa diyaaran la ahay. Waxaan dhahay waa kusoo celinaya maadaama dhalinyarada badan soo galeen. Waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta wiil walaalkay Soomaali haddaan arki lahaa oo noloshiisa ee beela tahay oo family fiican haysto oo ciyaal Soomaali haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku farxi lahaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkaasoo kaleeto Allah iga dhigo, ama wiilkaas wiil Soomaali ah waaye, waana sharfay, Allaha sharfaan dhihi lahaa. Kama xanaaqeen noloshiisa, familkiisa kama xanaaqeen, saani saan kama xanaaqeen. Fiiri, intaa adduunyada joogayoo dhan weligay alay qof gooniya iska ahaan jira. Aniga dadka kale ma soo dhexgeli jirin. Qof waxaan ahaa afgaaban, qof waxaan ahaa sharaf badan, qof waxaan ahaa xataa shaqadeeda wallaahi laga yaqaano inaan aad u edab badanahay. Sababta maxaa keenaya? Edabta waa sunno, sunnada nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa lagu yaqaanay qof sharaf badan inuu ahaa, qof bini aadanka jecel yihiin inuu ahaa, qof afgaaban inuu ahaa. Soomaali haddana waxaa loo yaqaanaa qofka qeeliyo oo caytamo. Maanta haddaan caytamo, aan gabar caayo, wiil caayo, hooyo caayo, waxaa leedihi ninkan nin libax ah waaye, afkiisa naarnaara ka dhacay. Aniga waxaan aqaanaa taas saqadara, saqajaannima u aqaanaa, eedaraan u aqaanaa taas. Wanaaggaa wuxuu yahay qofka bini aadamka sharaf kula hadal, wanaag kula hadal, uu kula hadlaaya. Waxaa ii soo haray marka familkii aniga ka dhashay. Horta waxaan leeyahay 100% arrintan ka raalli ahaada, anaan iga raali gelinayo. Arrintan waxaa iga aamusana marka hore waxay ahayd in aniga qofna xoog igu lahayn, in aniga qofna uu xoog igu lahayn, uu waxna iga qaadi karin. Maadaama hadda go'aankaas adinkana aa gaarteen, anigana aan la gaaray, diyaaraan u ahay taas. Dadka shinnida ah oo igu soo shamuumaya, shurr soo dhahaya oo u malaynaya AJ inay wax iga qaadi karaan, maamadan miskiinta ah kasoo leexdee, markay maamadan dhammaatay igu soo aada, markaas maban iisoo jawaabayo taas. Okay, midda kaleeto, wiil waxaa jiro Cabdulqaadir, maxaa la dhahaa, Really maa la dhahaa oo umalaynayo videogaasaan daawaday. War Cabdulqaadir Realyow, war haddaa ii imaan lahayd oo ila hadli lahayd, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sheekada intaa waa iska bedeli lahayd. Si fiican aan kuula hadli lahaa. Maamadaas wax walba ay ku qanacsan tahay baan sameyn lahaa. Fiiri, maamadaas hooyadeen ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo dhib la-aantan dhashay oo Soomaaliya oo dhan hooye u ah, si waxaan u sameyn lahayn hooyanimo ah, si wanaagaan u sameyn lahayn, wax walba ay ku qanacsantaa u sameyn lahaa. Laakiin sida liigu soo aaday, sida liigu soo ataagarayaa waxay ahayd, waxaa tahay nin inteera ahaa tahay, waxaa tahay suurkan waa suurkaagii, kibi kibi kibi, waa cabsoonaysaa, waa gariiraysaa. War intee ka gariiraan ka cabsooda ani? Intee jooga ani? Ma meelaan ka gariiro, meelaan ka cabsoodaa joogo? Cunugayga maanta waa 12 jir u noqonaya kan ugu weyn. Hadduu 12 gaaro, 18 maalintuu gaaro, hadduu yidhahdo "Aabe, aniga waa kaa tagaya, iridaasaan ka baxaya," I have no authority.
If my son becomes 18 years old and he say like, "Hey, I want to go somewhere else, I want to live other place," do we have the authority to hold him?
Legally, no.
Feel.
Legally, no. I'd guilt trip the crap out of him.
Waxay ku leedahay legally, sharciga, maya. Kuma lihin.
I would be scared out of my head. I would be so scared.
Laakiin I guilt trip, guilt trip waxaa la yirahdaa.
Oh yeah, that's totally on the table.
Guilt trip waxaa la yirahdaa marka aad tirahdo, "Maha bixin, waa ku jeclahay cunugeygi."
How are you gonna give me a heart attack? I'm gonna cry. You're gonna be. I will be guilt tripping the crap out of it.
I'm gonna have a crocodile.
But legally, no. But legally, no.
I will have a crocodile tears too.
Oh, I'd be crying so hard. Don't do this to me.
Yeah. Marka horta waa taas. Dad waxay ku leeyihiin United Nationka tegayna. Nin dhan oo aaba oo caruur dhan leh oo uu family leh aa la leeyahay United Nationka tegaynaa. War aniga intee joognaa Soomaaliya? Maxaasi ah? Hadda waxaan rabaa inaan sheego marka hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday waxay tahay, shalay wiil walaalkeena oo Soomaali ah baa TikTok diinta laga saaray. Anigoo wiil Soomaali waxaa maqlay wiilkaas inuu yahay cayaal boolxoobey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Cayaal boolxoobey daraadiis aan waxa baahay intaan u dhaafay baan live soo geliyey, wadaadda u keenay. Maanta waa kana walaalkay baashaalayo, qofna haysan, taageerihiis u socdo oo baashaalaya, wanaag ku socdo. Shalay gabar Xawaadle ah oo walaashay ah oo aad u jeclahay oo magaceeda la yiraahdo Salma baa idan diinta laga saaray. Waxaan dhahay, "Abaayo, hee, anaa kuu joogo walaalka ah." Waan soo qabtay, halkaanaan keenay, wadaaddaa un keenay, waa lala hadlay. Waatanaa maanta qof ku dhegan ma lahan. Walaashay waxaan arkay marka Salma Riyaana oo video iisoo duubtay oo ii hiilinayso. Ani qofkii ii hiiliya ma hilmaami, qofkii wax iga sheegana caayana ma hilmaamiyo. Kii ii hiiliyana aniga beri waa ku taaganahay, kii ii caayana waa kaa dheeraanaya. Aniga inta kaa dheeraata taqaano. Soomaalida waxay yaqaanaan maanta o dhan lagu caynayaa, beriyaa lagu soo fadhiisanaya, in adeerkay baa lagu leeyahay. Inta in adeer ku noqon shalay kii salmatid. Marka waxaan sameynaynaa, haddii uu dhici karto wiilka la yirahdo Cabdulqaadir Real uu dhici karo liveka ila soo qabsan karo oo ila hadli karo, waa jeclaan lahaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil sharaf leh, waa wiilka maamooyinka dadka dhuma raadiyo, waa wiil aad iyo aad hadaladiis aga helay, bartikool leh, sharaf leh, wanaag leh. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaali ah sidaas inuu dhaqmo. Ninka maanta la caynayay oo wax walba laga sheegayay oo intaa Soomaali dhan caynaysay, ka war maanta hadduu ku leeyi karo waa ku cafiyey? Ka war qof walba oo Soomaali ah waana cafiyey, waxaana ii qaba ma lahan. Qof aa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kaste waa cafiyey, wax un qabo ma lahan. Dhalinyarada marka waxay isleeyihiin, AJo, maxaa next? Maxay tahay? Ani waxaan sugaya waxay tahay next inaan isku nimaano oo DNA daas diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta qof maanta live ku jiri kara meeqa ay daawanayso? Almost 20K ay daawanayso. Wallahi waxna ilama ahan, Ilaahay iga sarreeya in waxna ila ahayn 20K kas daawanayso. Dadaa maanta waxay u arkaan 20K kas daawanayso inay top notch yihiin, adduunka ugu weyn yihiin. Ee wallaahi waxay ila tahay 500 oo qof oo daawanaysa igala yar tahay. Waxay igala yar tahay 10 qof oo ila daawanaysa igala yar tahay. Waxaan jeclaa 10 qof oo i daawanayso oo wanaag igu daawanayso oo wanaag rabto. 18kaas kan waxna ilama ahan. Dadaa maanta u dhimanaya 18K inay daawato. Jaceylkayga ah, heesteydii ah. Baby, can you link this one together?
She To that one?
No. Yeah.
To mine?
Yeah. Marka
Can you go to Bluetooth?
Yeah, let me see. Marka hadalkayga intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadkii qabiil isku burbursanaya ayagay qusaysaa. Aniga wanaagayga wuxuu yahay in wanaagga dadkan ka taliyo, wanaagga iska hadlo, laakiin labadii qabiil qabiil isku raacsanaysa ayay qusaysaa. Saaxiib, aniga ila soo doonan taas. Waxaa maqla, laakiin ani marka iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani marka iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markaas daankaan soo qaadanaya, meeshaan fadhiisanaya, waa fiirinaya dadkaasna waa fiirinaya. Okay, let me see. Okay, waxaan rabnaa dhulka yaa iskalmeed hees maxeed.